Cabdiraxmaan Cilmi Afrax waa wiil dhallinyaro ah oo hirgeliyey hal abuur ganacsi oo aan horay dalka uga jirin. Maskaxdiisa ayay ku dhalatay yaraantiisii, balse uma aysan suurtogelin xilligaas. Fikirkii uu ku taami jiray ayuu haatan ka dhabeeyey, wuxuuna hirgeliyey shirkad soo saarta saliidda loo yaqaano qumbaha. Waa nuuc dabiici ah oo ka duwan nuucii horey loo yaqaanay, taas oo lagu sameeyo gudaha dalka. Sida aad daawanaysaan, wuxuu ku guda jiraa diyaarinta hordhaca saliidda, taasoo soo marta qaabab dhowr ah. Waxa uu ku iibiyaa goobo kala duwan oo ay qayb ka tahay gurigiisa. Waxaa jiro macaamiil kala duwan oo iskugu jiro rag iyo dumar oo ay ka adeegtaan, kuwaas oo ogaaday faa'iidada ay leedahay marka ay tijaabiyeen. Bal sharaxaad ha naga siiyo Cabdiraxmaan Cilmi Afrax fahamka ku aadan saliiddan ka soo maaxatay maskaxdiisa inuu sameeyo iyo waxa ay tahay.
Saliidan waa saliid qumbo oo dabiici ah oo lagu sameeyey dalkan. Saliidan waxay kamid tahay saliidaha la isticmaalo oo la yiraahdo multipurpose. Waxyaabo kala duwan loo isticmaalaa, sida inaad tinta marsato oo madaxa marsatid iyo inaad maaragtay korka marsato iyo waxyaabo fara badan loo isticmaalaa, laakiin tinta ay aad iyo aad ugu fiican tahay.
Hal abuur walbe oo hirgalo meel cidla ah kama soo maaxdo ee wuxuu u baahan yahay fikir iyo aragti cusub oo aan horay loo arag in laga midho dhaliyo. Haddaba goorma ayay ku dhalatay hal abuurkan aan horay loo arag? Muxuuse yahay qalabka laga sameeyo?
Fikirkan laba waqtiba wuu ugu dhashay. Marna anoo yar ayuu ugu dhashay, laakiin xilligaas xilli aan wax ka qaban karin ma aysan ahayn oo aad iyo aad aan u yarahay. Laakiin 2018-kii habeen habeenada kamid ah, anagoo internet ku jiro, aan waxaan arkay gabar ka hadlayso faa'iidooyinka uu leeyahay qumbaha iyo ayadoo ka sheekeynayso gabar cadaan ah oo tinteeda madow ay yihiin oo maxaa marsatay aan dhahay. Isaga waxay tiri waxaa marsaday qumbahan oo naarjinka ah oo organic oo la sameeyey. Marka ana waxaan bilaabay tiri inaan marsado. Marka faa'iidadaas uu leeyahay tiri inta kaliya kuma ekaanin, wixii aan tijaabiyey kasiraan suuqa kasoo qaaday, qumbihi waa baroweyey, waa arkay si loo soo saari karo. Isla markii waxaan ku dhaqaaqay isticmaal, anaa isticmaalay, dadka guriga la joogay, ehelkii, familka dhamaan kala gaarsiiyey. Maasha Allah, markii feedback fiican aan ka helay ayaa waxaan bilaabay inaan hawshu aan usii guda galo.
Waxaa jiro saliido kale oo ay wadaagaan magaca, kuwaas oo horey u jiray laguna iibiyo suuqyada, waxaana laga keenaa dalka dibaddiisa. Maxay kaga duwan tahay? Ma jiraan shaybaaro lasoo marsiiyey iyo in dadweynuhu ay isticmaali karaan? Mar kale Cabdiraxmaan Cilmi ayaa ka jawaabaya.
Waxyaabo fara badan ugu duwan tahay. Tanna waa organic oo waa qumbo macnaha pure ama macnaha qaalis ah oo saafi, waxba aan lagu darin, sida mashiinka uu soo baxda waaye. Adduunkana waxaa shayaasha kala jira waxayna organic iyo inorganic. Marka shaygan waa organic. Marka mar walbaan waxa fiican shayga organic ah fiican. Marka way kaga duwan tahay, waa organic kow. Haddana waxaa waaye waa wax wadanka gudihiisa laga heli karo. Hadda haddii lacala ay wax dhacaan oo wadamada wax noo soo dhoofiyo kaleeto ama Soomaaliya tirahdo waxba soo dhoofi mayno. Marka anaga waxaan sameynay, waxaan u dirnay Bangladesh iyo Hindiya intaba. Waxaa lasoo geliyay lab, waa lasoo buriyey, warqad diirasada tigana way taalaa. Marka waxay labka uu sheegay inay saliidan ay tahay saliid wanaagsan oo organic ah.
Hal abuurahan ku taamayo in shirkadiisu ay samayso horumar la taaban karo, suuq fiican ma leeyahay? Bishii imise caag ama jirgaan ayay iibgeeyaan?
Marka ugu taar waxaan soo saarnaa 300 oo jerikaan. Talooyin aad u fara badan yihiin. Magaalada Muqdishona waan ku baahinay oo waa laga helaa.
Macaamiisha hore u isticmaalay saliidan welina maanka ayay ku hayaan in ay sii adeegsadaan. Aan ku horumarno hooyo Xabiibo Mukhtaar si ay warbixin nooga siiso faa'iidada ay u leedahay bini'aadamka iyo isbeddelka ay dareentay maadaama ay soo tijaabisay.
Faa'iidada ay leedahay saliid agoolka u roon, tinta madooweyso, tinta kubciso, madax xanuunka u fiican. Intaas aan saliidaas aan ka dareema ayna u fiican tahay. Farqi badanaa u dhexeeya. Waa saliidda kale waa ka nasanay si saliidahan loo keenay, saliid wax isku dar laheenoo maasha Allah oo qumbihii dalkeen laga soo sameeyo, waxtarkeeda aad bay u wanaagsan tahay saliidan. Tan way ka wanaagsan tahay dadkii gatay iyo dadkii hadda rabooba yaa la deynin. Wallaahi isbuuc u dareemi karaa hataa. Ha, qofkii hal mar gadato maba deyi kartaba.
Saliidan oo ah nuucii ugu horreeyay dalka laga hirgeliyo, waana saliidda markaas loo yaqaano qumbaha. Waxaa jiri jirta nuuc kale, laakiin haatan nuucan waa nuuc cusub. Waxaa naloo sheegay saliidan waxyaabaha loo isticmaali kara inay kamid yihiin in markaasi tinta la mariyo, jirka caadiga ah. Sidoo kale waxyaabaha la mariyo waxaa kamid ah ama markaas loo isticmaalo in markaas cuntada lagu sameeyo. Waxyaabaha kaloo saliidda loo isticmaalo waxaa kamid ah in markaas isticmaali karaan dadka markaas wadna xanuunka qaba, ay u wanaagsan tahay. Arrinta oo wiilkan sameeyey ee hal abuurka ah waa mid u baahan dhiirigelin iyo maalgelin. Liibaan Cabdi Warsame, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.